Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle inagoo nabad qabna halkan isku kan keenay. Waxaan halkan ku joognaa guddoomiyeyaal, xogayaal, macalimiin, ciyaartooy, macalin ku-xigeenno, guud ahaan bahdii ciyaaraha oo aan odhan karno majoritygooda halkan bay ku sugan yihiin, gaar ahaan gobolka Maroodijeex iyo kooxaha heer koowaad, heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan halkan u fadhinaa mowduucna khuseeya ka bahda ciyaar ahaan ayaan halkan u joognaa, oo ah inaan doonayno bal inaanu degmooyinkii gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Hargeysa, bal sida ay laisu soo gaargaarsiin lahaa oo ay isu noqon lahaayeen degmooyin soo ceeshin lahaa, inaanu arrintaa barool ku yaro yeelano. Waxaan si gaara maanta doonaya inuu barnaamijkaygan ugu si gaara u khuseynayaa aan ugu talagalay degmada Gacan Libaax, oo runtii ah degmo aada moodo in degmooyinkii kale ay ka magaranaysaa xagga safka xagga dambe kaga jirto. Arrintaa markii aan isku daynay aan u kuurgalay bal sida ay sababtaas waxay ku dhacday inay degmadu degmooyinkii kale ay ka dambeyso, bal inaan raadinay, nuxurkeedu wuxuu noogu soo ururay laba saddex qodob. Waxaan doonaa qodobka ugu muhiimsan maanta inaan halkan dhammaan bahda ciyaaraha iyo dadka daneeyayaasha ciyaaraha oo dhan baan halkan uga baahino, oo ah in degmadaasi ayna haysan wax garoona, ayna ka dhisan xaafadooda koox heerka koowaada, kooxii biida ay xitaa lahaayeen qaarkood ka mid a degmooyin ahaan soo baxay la leeyahay meelooyin kale ay u wareegeen, oo markii ay inamadii meel ay ku ciyaaraan iyo higsi ay yeela waayeen ay suuro gashay inay degmooyin kale ay tiradoodii ku darsadaan. Marka waxaan si gaara doonaa in maanta u dul istaagno ciyaaruhu marka la doonaya inay dhaqaaqaan ee ay socdaan, waa in la helaa goobtii lagu ciyaarayay oo ay ku ciyaar lahaayeen dadku, ee ciyaartoyga fiican kasoo bixi lahaayeen, ee kooxuhu kasoo bixi lahaayeen, ee bulshadii daawanaysa ay iman lahaayeen. Waxaa arrintaa base u ah waa in garoon la helaa. Marka degmada Gacan Libaax waxay leedahay hal garoon oo ku yaala, haddaanan khaldanin, xaafadda Hodan Helis. Garoonkaasi wuxuu weeyaan biro uunbaa ka dhex taagan, dayr male, tarabuun male, meelaha qaar waxaa ka dhinac mara dooxyo ayaa ku dhow oo biyaha soo gelaya. Marka waxaan isla garanay in bal garoonka dayactir lagu sameeyo oo dayactir ka sameyso bahda ciyaaraha, kuwa halkan jooga iyo qaar kaloo meel kale ku maqan dibadda iyo kuwii haystaba, aan arrintaa indhaha kusoo jeedana degmada sidii wax loogu qaban lahaa garoonkeeda. Wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana arrintaa waanu bandhignay oo waanu geynay. Waxay noo sheegay inay qorshayaashooda sanadkan ay lambar 1 ka tahay degmada Gacan Libaax in garoonka la dayactiro oo la qabto. Dowladda hoose sidaas leegyadana waanu sheegnay, waxay noo ballan qaadeen iyaguna inay qorshayaashooda lambar 1 ka dhigi doonaan degmada oo ay wax badan garoonka dayactir fiican ka samayn doonaan. Khaasatan maayarka caasimadda iyo xogayuhuba waxay ballan qaadeen inay garoonka dayactir xoog weyn ay ka samayn doonaan. Marka waxaan doonay in annaguna ka bahda ciyaar ahaan waxaan rabnay, maadaama annaga jeebkayga waxba ayna ku jirin, waxaan maanta anagu tari karno oon odhan karno waxaasaanu ku daraynaa, bal laba arrimood baan isla qaadan inaan messagekooda ciddii lahayd iyo goobihii laga lahaa aan geyno, sida wasaaradda ciyaaraha, dowladda hoose iyo dadka dee Ilaahay wax siiyey, inaan arrintaa u bandhigno. Annagu ka macalimaan ahaan iyo guddoomiye ahaana aan degmada tababar iyo wixii talooyina iyo tusaale iyo magaranaysa inaan indhaha ku jeedino anaguna qayb kaga noqono. Marka horta mawduuca barnaamijka guud ahaan nuxurkiisu kaasuu daaran yahay.
Runtii degmada Gacan Libaax waxaad moodaa inay degmooyinkii ka hadhay 10kii sano u dambeeyey ama 15kii sano u dambeeyey. Waxa uga hadhayna waxa weeyaan garoon la'aan. Dee waxa weeyaan playerada waxa soo saaran oo garoonada. Haddaan playerkii haysanba garoon uu ku ciyaaro, talentiskiisa iyo qaab ciyaareedkiisa iyo mawhibadii kubadeeda ku jirtay waxaan filayaa dee inaan ummadda arkaynin. Waata keentay inay koox heerka koowaad yeelan weyday Gacan Libaax, heerkeedii labaad waxa weeyaan degmooyin kale ay laga iibiyo ama ay la wareegaan. Markaa dee garoonka xaafadda Hodan Helis ku yaala anigu waan tago, tartankii dhawaaye bacaadka ayaan ciyaartii furitaanka ka qayb galay. Runtii garoonkaasi dayac badan baa ka muuqda. Sida ay Somaliland gobollo ka mid ah uga hadheen gobollada kale, degmada Gacan Libaaxna waxaad moodaa degmooyinkii kale caasimadda inay ka hadhay.
Waxaanu fariin halkan uga diraynaa dhallinyarta sportiska, ganacsatada, dowladda in waxa weeyaan garoonka dayactirkiisa sida ugu dhaqsiyaa badan looga qayb qaato, welibana insha Allah billahi kariim si standard loogu dhiso, si waxa weeyaan dhalinyar badan ay uga soo baxdo degmadaas, waxa weeyaan loona gaadhsiiyo degmooyinka kale.
Xaafadda Gacan Libaax iyo xaafadda kale kasii farcantee Macalin Haaruun, xaqiiqatan waan dareensannahay, waanan ogaan karnaa in aanay ciyaartoy ka soo bixin. Xaafad walba ciyaartoy baa ka soo baxda. Sababtay uga soo baxdaana waxa weeye weelkii bay hayaan. Wax waloo la meeleeyo oo la weeleeyo wuu qurux bataa. Shaybka markaa waxa u yeelayaa Bahda sportska waxa u yeelayaa marka ay helaan place ama makaan ay ku ciyaaraan, qofkii wuxuu noqonayaa qof talent ah oo ku soo bandhiga mawhibadiisii kubadda cagta. Marka waxaan aaminsanahay in maanta clipkani uu gaari doono daafaha dunidoo dhan. Lama hadlano oo keliya annagu cidda localkeed joogta halkan, dadka dibadaha jooga ee sportska xiiseynayey, ama Gacan Libaaxa ka soo jeeda ama Somaliland o dhan ha ahaadee. Waxaanu rajaynaynaa inuu ka qayb qaadan doono garoonka dibudhiskiisa ku yaalla Hodan Hills. Dayac badan baa ka muuqda. Haddaynaan markaa maanta u kicin oo aanan wax fara badan ka qaban jiilkaas soo kacaya ee kubadda doonaya ee raba inay horu maraan. Annagu 30 ciyaartoy baan maamulaa. 30-kaa ciyaartoyna maamula waa la xuquuq boqolaal kale oo Gacan Libaax ku dhaqanay. Waxaa markaa qasaba 30-kaa aanu hayno in 30-koogiina halkaa ku jiraan. Marka haddii aan la badbaadin oo aan garoonkaa loo hagaajin, balwadaha noocyadeeda kala duwan bay ku biirayaan.
Dhalinyarada laba waxbaa isku raacay, oo waxaa isku raacay inay garoon la'aan hesho iyo in koox la'aan hesho. Wax kooxoo kooxaha maanta tartamaya horyaalkaa la cilaamiyey hal kooxa kuma laha, hal ciyaartooy kuma laha. Dee midaasuna ma mid dee dadkii bahdii sportiska ay qaadan waayeen bay noqotay. Waxa isku kaa keenan waxa weeyaan in dhallinyarada bal la soo gaadhsiiyo dhallinyaradii la midka ahayd wixii ay xaqa u lahaayeenna ay helaan, oo ay kow ka tahay inay meel ay ku ciyaaraan helaan, laba koox ay u ciyaaraan ay matalaan ay helaan.